الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إخواني أخواتي في الله، ودرسigeenii toddobaad iyo waxa weeyaan sharaxeenii kitaabkii Alcaqiidat Alwasitiya. Waxaynu ku guda jirnay bayaanu muctaqad Ahlisunna Waljamaaca, inaynu wax ka tilmaano bayaanu muctaqad Ahlisunna Waljamaaca fi baabi alasmaa'i wasifaat. Waxaynu tilmaanay oo inoogu dambeysay amba inoogu dambeeyey markaynu ka warramaynay alfarqu bayna asifaat aldaatiya wa alficliya. Waynu sheegnay farqiga u dhexeeya asifaat daatiya wa sifaat ficliya, bal waxaynu tilmaanay laba farqi oo labadu waxa way aada u wanaagsan yihiin oo qofka taalibulcilmiga ay anfacayaan biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Marka hadalkaa dabcan inoo socday oo wuxuu inoo mareeyey aynu ka warramaynay asifaat alficliya. Ikhwaani, asifaat alficliya waa mutacalliqatu bilmashii'a, bimashii'ati illah. Yani sifaatka ficliga ahi waxay xidhiidh la leeyihiin doonista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa sumiyat ficliya, waxaa lagu magacaabay inay yihiin ficliyo, sababtuna ay tahay lianna ficlahu jala wacalaa raajicun ilaa mashii'atihi calaa maa yaqtadiihi cilmuhu wa xikmatuh. Waxaa la yidhaahdaa sababta ficliya loogu magacaabay lianna ficilka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu u noqonayaa doonista Ilaahay, kaasoo waafaqsan cilmiga Ilaahay iyo xikmadiisa, kaalqadabi waalfaraxi waalridaa waalnuzuuli ila samaai addunya fi thuluthi leyli alakhiiri. Wakadalika sifatu alistiwaa'i fainaha sifatu ficliya kadalik. Yani sifaatka noocaasi waa sifaat waxa weeyaan cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hormaray. Mathalan dee qofka Ilaahay jala jalaaluhu maanta uu cadhoonayo oo ghadabkii dee meesha uu yaalaa amba Ilaahay raali uu ka noqonayo, arrida weeyaane, waa mid ay keensatay xikmadiisii iyo cilmigiisii horreeyey subxaana wa tacaala. Sifaadka kalena waa kuula mid aan sheegay. Haddaba waxaynu leenahay ahlu sunnati waljamaaca yuthbituuna alasma'a wasifaat lilahi tacaala ithbaatan bila tamthiilin, wayunazihuuna allaha jala wacala can mumaathalati khalqihi tanziihan bila tactiil. Ahlusunna Waljamaaca waxa ay sugayaan asmaada iyo sifaadka Ilaahay bay u sugayaan subxaana wa tacaala, welina ithbaatan sugis bay sugayaan, sugid bay sugayaan, bilaa tamthiilin, aan lahayn tamthiil iyo eekaashiyota makhluuqaadka oo kale ah. Wayunazihuuna allaha jala wacala, Ilaahay waxay ka nasahayaan oo ka hufayaan can mumaathalati khalqih, inuu Ilahay subxaana wa tacaala uu shabaho, uu eegyahay, ugu dhigmo makhluuqaadkiisa. Welina tansiihan bay Ilaahay subxaana wa tacaala nasahaya, nasahitaan bilaa tacdiilin, aan wadanin sifaadka dee isaga u sugmay ee waxa weeyaan naqsi iyo mumaathala midnaba aan lahayn ay Ilahay subxaana wa tacaala u sugayaan. Haddaba huna markaynu marayno waxaa muhima aynu leenahay min alumuuri almucayanati cala fahmi manhaji ahlisunna waljamaca fi baabi alasmaa'i wasifaat an tacrifa manhaj almukhaalifiina lahum fi hada albaab. Ya taalib alcilm, waxaa muhima inaad ogaato ood fahanto, si aad u fahanto manhajka iyo dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ay u maraan ambay ugu dhaqmaan ambay ula tacaamulaan asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaaga xidhan tahay fahamka aad fahmayso amba intaa marba aad fahamsan tahay manhajka iyo dariiqa nimanka mukhaalifiinta ku ah Ahlusunna Waljamaaca. Idan waxaanu leenahay waqad khaalafahum, yani Ahlusunna, fi hada albaab taa'ifataani. Baabka marka la joogo alasmaa wasifaat, Ahlusunna Waljamaaca waxaa khilaafay laba qolo. Kow, almumathilatu. Laba, walmucatila. Labada gruub qabso. Ayib, aan ku horeeyo almumathila. Almumathilatu waxay yidhaahdeen Naxnu nuthbitu lilahi alasmaaa wasifaat. Ya salaam! Annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u sugaynaa, bay idhaahdeen, asmaada uu sheegtay, sifaadkiisana waan u sugaynaa, walaakin calaa wajhin yumaathilu sifaata eesh? Almakhluuqaat. Laakiin waxay yidhahdeen qaabka aan u sugayno waa qaab la mida sifaadka makhluuqaadka. Waxaan leenahay wa hada almadhabu fiihi xaqun wa baatilun. Madhabka noocaasa laba qodob baa ku kulmay: arrin xaq oo sax ah iyo arrin baatil oo qalad ah. Oo talow baatilka iyo xaqa ku kulmay waa maxay? Xaqa ku jira waxa weeye ithbaatuhum lilahi alasmaa wasifaat, inay Ilaahay u sugeen magacyaal iyo sifaat, oo bimacna ah tilmaamo. Laakiin baatilka ku jira waa maxay? Qaabkay u sugeen inay yahay mid shabaha ka makhluuqaadka oo kale. Ayib, aan u kaalayo nimanka loo yaqaano almucadila. Almucadila iyaguna waxay yidhaahdeen: naxnu nunazihu Allah jala wacala can mumaathalati almakhluuqaat tanziihan, waayah nanfi macahu alasmaaa wasifaat. Iyana ishkaalkaasa ku dhacay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waxaanu ka nasahaynaa u ekaanshiyaha makhluuqaadka sifaatkiisa iyo asmaadiisa u egyihiin, iyadoo nasiitaankaasi uu la socdo u weheliyo in asmaada iyo sifaatka dee la diido, meesha laga saaro. Waxaanu leenahay wa hada almadhab ayضa fiihi xaqun wa baatilun. Madhabka noocaas ah in Ilaahay laga nasaho, laga hufo makhluuqaadka inuu shabaho, taana ay weheliso in asmaadiisa sifaatkii u sugmay la raaciyo, xaq iyo baatil baa ku wada jira. Fa ama alxaqu fahuwa qowluhum nunazihu Allah can mumaathalati almakhluuqaat. Xaqa ku jira qowlkooga waxa weeye inay leeyihiin Ilaahay waxaanu ka nasahaynaa, ka hufaynaa subxaana wa tacaala u ekaashiya makhluuqaadka, way ku saxsan yihiin. Waalbaatilu huwa nafyu lasmaai wasifaat. Laakiin baatilka madhabkooga ku jira waxa weeye in magacii ama magacyadii iyo sifaatkii Ilaahay u sugmay la diiday. Ayib, haddaba fiirso labada madhab kale fahm, almumathilatu walmucadila. Mumathiladu horta Ilaahay asmaadiyo sifaatka waa u sugayaan, way ku saxsan yihiin taa, laakiin ishkaalkooga iyo khaladkooga waxa weeye qaabkay u sugayaan inay tahay qaabkii tii makhluuqaadka oo kale, yadullaha ka yadi lmakhluuq. Ayib, mucadiladuna waa maxay? Mucadiladuna Ilaahay waxay ka nasahayaan inuu shabaho, uu u eegayay makhluuqaadku, way ku saxsan yihiin. Laakiin khaladka iyo baatilka raacay waa maxay? Nasihitaankii ay ka nasaheen in Ilaahay subxana wa tacala sifaatkiisu ay shabahaan sifaatka makhluuqaadka ayay waxay raaciyeen asmaadihii sifaatkii Ilaahay subxaana wa tacaala u sugmay. Idan labadaba u fiirso hadda, mid kastaba khalad iyo sax iyo khaladba u wata. Haddaba Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen: low jamacna alxaqayni alladayni maca haatayni altaa'ifatayni ama liladiina maca haatayni altaa'ifatayni lasaara humaa madhab Ahlusunna Waljamaca fi baab alasmaa wasifaat. Macnuhu waxa weeye, bal ka warrama imika haddaynu jamcino labada xaq ee labada kooxood kala haystaan, ya haddaynu jamcino waxaa kasoo dhexbaxaya madhab Ahlusunna Waljamaca baabka asmaada iyo sifaatka. Sidee? Mucadilada u kaalay. Almucadilatu maxay yidhaahdeen? Ilaahay waxaanu ka nasahaynaa can mumaathalati almakhluuqaat, waa xaq arrintaasi. Mumathilada u kaale, maxay yidhaahdeen? Naxnu nuthbitu alasmaaa wasifaat, naxnu nuthbitu lilahi alasmaa wasifaat, annagu asmaada iyo sifaatka Ilahay waa u sugayna. Labadaas u geeba, Ilahay in asmaa iyo sifaat loo sugo, sifaatkii asmaadana laga nasaho, loo diido ta makhluuqaadka inay shabahdo, madhab Ahlusunna waljamaca mayna kasoo baxayn? Nacam. Marka waa maxay? Waxa weeyaan mid kastaba xaq ay haysato kasoo qaad. Labada xaq oo la isku daray, labada xaq waa maxay? Mucadiladu waxay leeyihiin Ilaahay waxaanu ka nasahaynaa sifaadkiisa iyo asmaadiisa, amaba Ilaahay sidiisaba totalba makhluuqaadka inuu shabaho, waa xaq. Almumathila asmaada iyo sifaadkana waan sugaynaa. Labadaas ku gee marka.
Marka dabcan de markii horeba baatil iyo xaq iyo baatil iyo xaq bay kala haysteen, sooma? Mid kastaba xaq ay haysto kasoo qaad, labada xaq isku gee, madhab Ahlusunna Waljamaca kasoo baxaya fi baab alasmaa wasifaat. Siiqada markaa baabku markaa arrintaasi noqonayso waa maxay? Qaabkee loo dhigi karaa? Waxaa loo dhigi karaa nuthbitu lillahi alasmaa wasifaat iyo wanunazihu can mumaathalati almakhluuqaat. Ilaahay subxaana wa tacaala asmaada iyo sifaatka waa u sugaynaa, waxaananu ka nasahaynaa u ekaashiyaa makhluuqaadka. Sax wey. Intaa haddii aad fahantay, waxaad fahantay oo tasawur guud aad ka haysataa waxa weeyaan madaahibta ku jirta baabka asmaada iyo sifaatka. Ayib, haddaba ishkaalka iyo khaladka maxaa ku keenay? Maxaa keenay almumathila inay asmaadii iyo sifaatka Ilahay u sugaan, laakiin qaabkay u sugayaan ay noqdaan qaab ti makhluuqaadkooda kale? Mucadiladuna Ilahay inay ka nasahaan u ekaashiya makhluuqaadka, laakiin taa ay u weheliso, ay raacdo khalad ah in asmaadii sifaatka Ilaahay u sugmay ay raaciyaan. Limaada? Waa tan, waa arrin muhiim inaad fahanto. Faina ahla altamthiil akhaduu biladillati alatii tuthbitu alasmaa asifaat baan ujeedaa, wa tarakuu alakhda biladillati alatii tanfi mumaathalata Allahi bilmakhluuqaat. Wafiirso, almumathila ishkaalkoogu waxa weeye akhaduu biladillati alatii tuthbitu sifaat, waxay qaateen oo ay ku dhaqmeen adilada sifaatka Ilahay sugaysa, wa huwa asamiicu albasiir, maa sha Allah, way ku saxsan yihiin. Laakiin ishkaalkoogu waa maxay? Wa tarakuu alakhda, laakiin waxay ka tageen inay qaataan biladillati alatii tanfi mumaathalata Allahi jala wacala bilmakhluuqaat, adilada nusuusta ee tilmaamaysa ee meesha ka saaraysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u egay amba uu shabaho makhluuqaadka totalba. Adilada noocaasa way ka tageen, way dayaceen. Maxay ku dhegeen? Keliya asmaa sifaat Ilahay loo sugo. Hadda u fiirso, laysa kamithlihi shay-un, daliil cad oo diidaya oo yanfi mumaathalata Allahi bilmakhluuqaat ma mise maaha? Mumaathalat Allahi waa yahay. Wa huwa asamiicu albasiirna waa daliilun yadullu cala ithbaati alasmaa wasifaat, soo maha, lilahi subxaana wa tacaala. Marka daliilka noocaasa ay qeybna ka tageen qaadashadiisa, qeybna ay qaateen. Taasaa ku kaliftay mar qeybta ay qaateen cagsiga qeybtii ay qaadan lahaayeen oo ahayd waxa weeyaan nafyu mumaathalati illahi subxana wa tacaala bilmakhluuqaat baa markay ka tageen waxay ku kaliftay cagsiga oo ah inay waxa weeyaan Ilaahay u ekeysiiyaan ama qaabkay u sugayaan sifaatka ay noqoto mid ta makhluuqaadkoo kala shabahda. Ishkaalku waa halka. Inaad fahantay ma filaya. Hadaad fahmi weydo, keliba ku cesho si aad u fahanto. Kuwaas waa ahlu التمثيل ama mumathila kaa tirahdaba. U kaalay ahlu tactiil oo ah almucadila. Ishkaalkoogu waa maxay? Waa caksu ahl التمثيل, waa cagsiga qolada hore sheegay. Cakasu lamra, arrinku may dib kala wareeji. Kuwa hore maxay ahayd? Alakhadu biladillati alatii tuthbitu sifaat, soo ma? Wa taraku alakhda biladillati alatii tanfi mumaathalata Allahi bilmakhluuqaat. Istaba mari, waa maxay? فأخذوا بالأدلة التي تثبت مماثلة الله للمخلوقات وتركوا الأخذ بالأدلة التي تنفي التي عفوا تثبت الصفات. Aduu labadaas istaba mari. Marka ishkaalkoogu waa maxay? Ishkaalkoogu waxa weeye ahlu tacdiilka adilada sugaysa hee فأخذوا بالأدلة التي تثبت مماثلة الله للمخلوقات وتركوا الأخذ بالأدلة التي تثبت الصفات. Muxuu yahay macnaha noocani? Wuxuu yahay ahlu tacdiilka ishkaalkooga faham. Adiladan ma waxaa jirta adilo tusinaysa mumaathalatu Allahi lilmakhluuqaat? Oo hadda matalan wahuwa asamiicu albasiir ma laga fahmaya? Lagama fahmayo. Waxa weeyaan dee waa mid Ilahay u cuntanta, laakiin laysa kamithli shayin wahuwa samiicu, laysa kamithli shayin ayaa kuu soo hormartay oo dee waxa weeye nafyu mumaathalati illahi lilmakhluuqaat, nafyu mumaathalati illahi lilmakhluuqaat baa kuu soo hormartay.
Wahuwa samiicu albasiirna waa maxay? Wa ithbaatu asifaat walasmaa lilahi subxaana wa tacaala. Marka iyagu aslan haddaad fahanto ahlu tactiilka, iyaga marka horeba waxay sameeyaan tamthiil ama tashbiih. Marka hore sifadan baa wuxuu ku shabahayaa sifaatka makhluuqaadka, sifadan Ilahay wuxuu ku shabahaya tii makhluuqaadka, markaasa wax fool xun baa kasoo baxaya, wabitaali buu tactiil ku dhacaya. Marka waa inuu diido. Marka hore yumathil aw yushabbih thuma yucadil. Fahan arrinkaas. Marka adilada noocaasna way sugayaan, waxaanay ka tageen waxa weeyaan adilada tusisay ee sugtay sifaadka Ilahina way dayaceen. Wahuwa samiicu albasiir lama maqashin karo. Maxaa soo baxay markaa? Fakulu min altaa'ifatayni akhada bitarafin min alaayati wa taraka alaakhir. Mid kastaba aayadda laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, aayaddaas midna wuxuu qaatay laysa kamithlihi shayun, waa ku dhegay oo waxa weeyaan ahlu tactiilki, oo taasi xataa waxay keentay inay sifaatkii iyo asmaadii Ilahay u sugmay ay diidaan. Mumathiladuna waxay ku dhegeen wahuwa samiicu albasiiro, waxay meesha ka saareen laysa kamithli shayun, laysa kamithlihi shay, wabitaali bay Ilahay subxana wa tacala ku shabaheen sifaatkiisii kuwii makhluuqaadka. Alkhulaasa, fa Ahlu Sunna Waljamaaca raximahum Allah, haddaba u kaala Ahlu Sunna ka waran iyaga, maadaamaynu fahnay adilada qaabkay ula dhaqmeen almucatilatu walmumathila, ahlu sunnuhu qaabkay ula dhaqmaan waa kan. Fainahum akhaduu bikuli aladila, fainahum akhaduu bikuli aladila. Ahlu Sunna Waljamaca waxay kaga duwan yihiin ahlubidaca kale iyo mutakalimiinta, ahlu sunnuhu iyagu adiladoo dhan sideeda u qaataan. Faakhaduu biladilati alatii tuthbitu alasma'a waasifaat faahbatuu lilahi alasma'a wasifaat. Waxay qaateen oo ku dhegeen adilada sugaysa asmaada iyo sifaatka Ilaah, waxaanay natiijaday noqotay inay Ilaah ahbatuu lilahi alasmaa wasifaat, Ilahay inay u sugaan sifaat iyo waxa weeyaan iyo magacya. Wa akhaduu biladilati alatii tanfi mumaathalata Allahi lilmakhluuqaat. Waxay kolay ku dhegeen adilada diideysa, reebaysa Ilaahi subxana wa tacaala marnaba inuu shabaha amba u dhigmo amba u egayo makhluuqaadka. Lagama tegi karo aayadda Qur-aanka laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, waa in aayadda sida ay tahay loo qaata. Maxaa kuu soo baxay marka Ahlusunna Waljamaaca? Ahlusunna Waljamaaca waxay qaateen naskii bimadluulihi iyo wuxuu tusiyey. Idan Ilahay muxuu waafajiyey? Bimuwaafaqati annusuusi waxa weeyaan min gayrihi. Ahlusunna way ka duwan yihiinoo dariiqadoodu waa almutaabacatu almutlaqa, nusuusta ma kala qaadan ahlu sunnuhu, nusuusta waa isku xambaaraan, sida Muqbil uu sheegay raxmatullahi caleyh, uu yidhi ahlulbidacu yani ilcawara bay nusuusta ku eegaan, walidaalika naskii unbuu dhinacunbuu qabsanay, halkaas may kaga dhigaysaa. Waa isku mid dhammaantood ahlulbidac iyo waxa firaqo, laakiin Ahlusunna Waljamaca adilada way jamciyaan. Ayib, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir, labadaas la isku geynaya, waxaa kasoo baxaysa Ilahay inuu magacyaal leeyahay, magacyaashiisu aanay shabihin kuwa makhluuqaadka. Alkhulaasa, ahlu waxa weeye ahlu kalaam ama ahlu bidac bikhilaafi ahli sunna waljamaca, iyagu waxa weeye akhaduu bacda aladila wa tarakuu waxa weeyaan bacdan. Nusuusta qaar wax ka midana way qaateen, wax ka midana way ka tageen. Waxay qaateen waxa wada waafaqsan weye. Marka maxay noqonaysaa madhab Ahlusunna waljamaca fi baab alasmaai wasifaat? Waxa weeyaan mujaanaba likila almadhabayn aldaaleyni. Ahlusunna Waljamaca markaad qabato madhabkooga waa mid ka fog labada madhab ee labaduba lunsan yihiin. Idan waxaan leenahay ithbaatuna, sugistaanu u sugayna Ilaahay magac amba sifo, laa tamthiila fiihi, wax tamthiil oo aan ku shabahayno makhluuqaadka sifaatkooga male. Wa tansiihuna Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu ka nasahayno sifo naqsi ah oo Ilaahay jala jalaaluhu aan u diidayno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu leenahay sifadani waxa weeyaan totalba waa sifo naqsi ah, maxaa soo baxaysa?
Waxaa soo baxaysa laa tactiila fiih, wax tactiil inaanu jirin. Marka waa maxay macnuhu? Ilaahay markaanu magacanba sifaynu u sugayno, qaabkaynu u sugayno, ma aha mid ta makhluuqaadkoo kale, waa mid isaga u cuntanta. Marka Ilahi subxana wa tacala sifa naqsiga u diidayno, macnuhu ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u diidayno sifo iyo tilmaan xaqa u sugnaatay. Marka maxaa kuu soo baxay? Ayadoo fiirso, laysa, dabcan arrintaa daliilkeedu waxa weeyaan qowluhu tacaala: laysa kamithlihi shayun huwa samiicu lbasiir. Haddaba fiirso, laysa kamithlihi shayun waa raddun cala ahli tamthiil, wa huwa asamiicu albasiirna waa raddun cala ahli tactiil. Oo see radin ugu tahay? Laysa kamithli shayun cala ahli tamthiil bay radin ku tahayo. Dee nimanka waxa weeyaan makhluuqaadka Ilahi subxana wa tacala ku shabahay, sifaatkiisii la doontay, oo iyagu yidhi waxa weeyaan nuthbitu lillahi alasmaa wasifaat walakin cala wajhin yumaathilu sifaat almakhluuqaat. Waxaan leenahay waxaas wax jira maaha. Ayaddaasay jirtay, laysa kamithli shay, Ilahay cid u dhiganta male totalba, subxaanahu wa tacaala. Wa huwa samiicu albasiir baa kuu soo hadho, waraddun cala ahli tacdiil. Iyaguna de waxa weeye sifaadkii asmaadii Ilahay bay diideen, sooma? Ayadana xujo ku ayagana oo sugaysa alsamcu walbasar.